Raxiim. Horta abaaro waa aafo, aafana waxa keena uun Ilaahay ma keena horta, markaa dadkaa gala, bini aadamkaa gala. Marka ay imanayso abaaro, laba arrimood bay ku bilaabmaan. Marka hore waxaa weeye sekadu la bixin waayo. Asaka sekadu xoolaha way daahirisaa oo ay nadiifisaa. Sekadana waxaa iska leh dadka aqribada ah ee xoolaha eegaya ee kuu dhow ee Ilaahay aanu qadarin inay ka mid noqdaan faamiligaaga, waxba aan idinkugu lahayn, laakiin sekaday leeyihiin. Marka kuwa aad siin weydo ay xoolaha eegaan, taas Ilaahay roob kuwa jaraya. Ta kalena waxaa keena waa fawaaxish waddanka ku baaha oo aan laga hadal oo la eegto, taasina way keentaa. Horta waa cadhada Ilaahay, ti cadhada Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay waa xaliim, xaliimadiisuna qadabkiisa way ka xoog badan tahay. Ilaahayta waxaan ka rajaynayaa Ilaahaytu inuu inoo shubo oo barwaaqa ina siiyo, innaguna aan garano waajibka Ilaahay inagu leeyahay. Taas waa ta xagga Ilaahay iyo baan ka dhaxaysa. Haddaan u soo noqdo su'aashaadan, ma dhacaysaa doorasho haddii jira abaaro? Dee taa waxaaba qeexaya dastuurka qaarka qeexaya. Hadday sii socoto abaarahan, waa asbaabaha doorasha aanan ku dhici karinba. Abaaraha baahsan, colaad baahsan oo force majeure, waxyaabaha ka baxsan awoodda bini'aadamka, dastuurkana qoraya. Taas waa mid la isweydiin karaa maahaba. Ilaahay laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaya dee waqtiga waxaaba ka hadhi baan filaya, one year ba ka hadhi doorashadii. Ilaahay waxaan rajaynaya intaa inaanu gaarsiine oo maalmaha ba inoo shubo, insha Allahu tacaala. Ila haddii waqtigaa ay gaadho, waxba hadhi maayaanba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay taa inaga dulqaado. Laakiin waxa weeye oo muhiima inaan isku tashanno. Hadduu roob do'o, ninka miskiinka ah ee wax baryaaya markuu soo qaato sinxiga, hadduu miskiinku baryo aan haysan wax uu wax ku rito, dee waxuu ku qaaday waa faraha. Laakiin hadduu wax baryaayo soo qaatan sinxi, dee waa lagu ridi. Haddaan Ilaahay barino, wixii ina siina ay badda galaan, to arrin dee qudheedu aan hawl yarayn. Waxa weeye biyihii Ilaahayna siiyey badday galaan, ciiddeyna badday gashaan. Horena waan uga hadlay. Markaa waxaan soo jeedin lahaa in la galo abaabul, dadku isku tashadaan oo gobol gobol loo tashado oo la sameeyo dhaamis la sameeyo, la xidho biya la xidho. Dee Ilahay hadduu ku siiyey wixii badda kaa galaan, berrina aad haraadan tahay, dee waa arrin musiibaa weeye. Marka waxaan filayaa abaaro way soo noqnoqdaan, way soo noqnoqdaan. Marka wayna lahaadaa wixii lagaga baxayey oo calaqal biyaheenna aan qabsannaa oo aanu dhicin haraad.
Mudane madaxweyne, waxaa jira dalkii oo dadkii abaaruhu heleen, asxaabtii siyaasaddana waxay ku jiraan inay markaa dadkii ugu baaqaan diiwaangelinta. Maxaad ugu baaqaysaa mas'uuliyiinta siyaasadda, asxaabta siyaasadda ee ku loolamaya doorashada 2017?
Horta diiwaangelin waa la samayn karaa, laakiin qolooyinkan xisbiyada horta annagaa soo marnay kaambayna iyo doorashooyin waxaan soo marnay. War ninku haddii ka soo qaad dad baa bartamaya oo ordaya, ninku hadduu ku dhaba xaw yidhaahdo wuu xiiqaya oo meel buu fadhiisanaya. Marka horta waxaa wax fiicanay inay gucleeyaan. Xawdii way hadhay, haddii imika ay xaw sii jaraan, hadhow waxay la gaaya danu garanmayaba. Midda kale, dee sharcigeennu wuxuu qorayaa kaambeynka in la geli karo un 2 bilood ka hor, oo aanay bannaanayn in ka hor la sii galo. Waxaanu kula talin lahaa oo markaambeynkiina haysta ila doorashadii